Subxaana wa tacaala inaan gaalnimadii iyo shirkigii iyo waxyaalaha inaan la caabudno aan ka baxno ayuu noogu yeeray, oo wanacbudahu waxdah, keligiis aan caabudno subxaana wa tacaala. Nabiga dacwadiisuna mixwarkeedu aasaasku saasay ahayd: Ilaahay keliya in la caabudo, cibaadasa loo keli yeelo, ma garanaysaa, bini aadamka cibaadadooda laga bixiyo. Bini aadamku waxay caabudayeen Laata iyo Cuza iyo Mana iyo Hubal iyo shaydaamo kala duwan oo magacyaal bini aadam wato, asalkooduna ahaayeen dad ay yaqaaniin oo horay asxaan u sameeyey, ee dadka xujayda anfici jiray. Waxyaalaha noocaas markay dhinteen ayaa waxay u bedeleen inay ayagii barbarakaystaan, masmasaxdaan, caabudaan, aaminaan inay maaragtay Ilaahay uga shafeecayaan agtiisa subxaana wa tacaala, ayagu qiyaamaha ay sugayaan, waxba maaragtay awliye Ilaahay ay yihiin, Alla u dhoweynayaan. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa waladiina ittakhaduu awliyaa min duuni ma nacbuduhum ila liyuqaribuna. Fikrada saas ku dhisneen, Rabbay noo dhoweynayaan, iyagu waa ognahay bini aadam ay yihiin. Marka inay fikrigii oo kale maanta dib ugu soo laabto muslimiinta waa wax laga naxo weeyaan. Diintii tawxiidka ee nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam ee loogu talagalay muslimiinta in laga xoreeyo khuraafada, laga xoreeyo iyo waxyaalaha maskaxdooda dilaya iyo maaragtay waxaan xataa caqliga insaanku qaadan karaynin, caqliga insaanku usan qaadan karaynin. Dad badan badan maanta ay muslimiintii ka mid ah wax laga naxo weeyaan jahligooda inay dhegaysanayaan waxyaalahaas maaragtay caqiidadoodii khatarta ku ah. Haddii ninku yidhaahdo, ka warran, yani waxa weeyaan anaa koonka dhan maamula, soo sax maahan, gacanteeda ku jira, sheekha gacantiisu meel kastay gaalaysa, laacaysa adduunka, ma garanaysaa, dhulkana taataaka ugu jira, meel kastaad uga yeerto kuu soo gurmanaya asagoo adduunka meel kasta uu joogo. Waxyaala khuraafaad dadka loogu sheegay caamada ah laga dhaadhacsiiyo. Sheekh baa dukanaya, Allahu akbar buu lugta u taagay. Oo sheekhu maxaa lugta u taagtay? Badweynta waxa weeyaan doon baa ku ciirisayo, sheekh hebelow uu yiri, markaasa u dhigay buu kuleeyahay. Dad yaa laga dhaadhacsiiyaa, ma garanaysaa, Hollywood xataa wax la rumaysan karayo, ma garanaysa, ma ah. Ninbaa waxuu kutubta ku qoraya oo dadka ka dhaadhacsiinaya, wallahi waxaan ka imid gobollada dhexaan ka imid anigoo maarata siyaaro sheekh hebel oo marka jooga u sida. Markaasaan wuxuu leeyahay markaan Beledweyne agteeda marayo waxaan ku siday subag fadhiyaan siday, ma garanaysaa, tanaga lagu qaado subag maarta ya ha tanaga subaga lagu qaado, tanagii baa ka siibtay buur, markaasaan subagii ku dhegay buur keligiis ilaa markaa geeyey. Rumaysanaysa adigu? Tanagii ka siibtay subagii keligiis ayaan gacanta ku sii siday buu ku leeyahay ilaa aan marka ka geeyey. Marka arrintaasi dadka masaakiinta waxaa la yidhaha alidhaash bilkaraamaat. Qofku suu qofku aan maskaxdiisa u weyn maskax kaa qabsado, aad noqoto kun amaama, wuxuu yiri maartay, amaama shaykhi ka kalmayiti amaama ghaasilihi. Sheekhaaga hortiisa waxaad noqotaa sidii meyd la mayrayo kale. Aduu waxbaa lima hadhihin, ha nef ha fekerin, maskaxdu kaa dila marka hore inaad tira lima walimaada, inaad tira waxaas maxuu dhacay, see u dhici kartaa, maskaxd ma geli karto. Markaas wuxuu ku leeyahay man qaala lima laa yuflix. Qofka waa isweydiiyaba maxay u dhacdeen waxaan, maba liibaanaba. Sheekha ha ku soo celinin iyo uladiis ugu inkaarin, waa kuu jeedaa meel kastaad gashoba qalbigaagoo daalacana. Sheekh shuyuukhda ka mid ah Soomaalida xoogaa calooshiisa waa buureed mogta. Marka calooshiisa markay buureed xoogaa shaxan buu lahaa, nin xerowba ha u xiirayay. Markaas wuxuu ku leeyahay kutubta ku taalla Soomaalida qoreen, xerowgii markaa saas ugu xiirayo, arday wuxuu ku fikiray war sheekhu calool weynaa. Markaas koranta u eego, waryaa xayr ma ahane waa xikmad, xayr ma ahane waa xikmad. Caqligaas yaa laga dhaadhacsiiyaa, ma xikmad baa calool buuxida? Wax la yaab le weeyaan. Ha waxa weeyaan waa ma dhihin, qalbigiisa kusoo dhacdo kuleeyahay. Sheekh waxay ka wadaan miskiinkana waxaa rabaa in la program lagu sameeyo, sheekhu quluubtou daalacdaa inay yidhahdeen, sababtoo ah afka kama hadlin xerowgu, qalbigiisa kusoo dhacda. Sheekh kor buu intuu eego, war waxa weeye xayr maahan, waa waxa weeyaan waa xikmad. See ku ogaatay? Waxa weeyaan qalbigu daalacda. Wa quluubu alcaarifiina laha cuyuunun taraa maa laa yaraahu naadiruun. Ragga caarifiinta ah indhay leeyihiinoo ma garanaysaa, waxay arkaan dadka kale waxay arki kareen. Qalbigaagu akhriya, database-kaagu akhrin karaya. Ilaahina wallaahu caliimun bidaati suduur weeyaan, keligiisba ah. Qalbigana waxa ku jira Ilahay waa ka xifdiya, cid ka dhin ogaato subxaanahu wa tacaala iyo cid Ilaahay maarta u fasaxay. Almuhim waxaan uga jeedaa masaladan mushkilada ay leedahay, shirkiyaadku waxay ku yimaadeen ummadaha oo laga dhaadhacsiiyo falsafada noocaas oo kale ah. Ma ahayn gaaladu waqtiga nabiga joogay maysan aaminsanayn kuwaan laftigooda wax tari karaya, ee waxay aaminsaneen karaamay leeyihiin. Ninka Hinduuska oo lo'da caabuda haddaad weydiido, lo'dan ma ilaahba? Maya, wuxuu ku leeyahay waa awliyo, Ilaah baa jecel, caanaha isiido soo ma jeedo, barakaysanta ku leeyahay.
Anu markaan markaa ma masaxanayo, waxaan u masaxanaya barakada ay wadato. Wuu ku ogyahay waxaa intaa wuu ku leeyahay. Nin kastana waa noocaas, falsafadu saasay ku dhisanta. Marka waa masale khatarteeda le weeyaan. Ninka ku oranaya war intaad soo aruurisid xaajaadkaaga iyo duruuftaada sanadka dhan soo aruurso oo sheekha u keen, huwa yaqdi alxawaa'ij, isaga gudaha xaajooyinkaaga dhammaantood. Ninka dadka saas laga dhaadhacsiinayaa, dadkaas maxaad malaynaysaa oo maarata u riyaaqayo, madaxa u taagaya? Waa mushkilad weeyaan. Waa diintii nabigu calayhi salaatu salaam rusul la soo diray ee waqtiga jaahiliyada loogu tala dadka laga xoreeyo maskaxdooda, khuraafada laga xoreeyo, Ilaahay cid aan ahayn laga xoreeyo, alle lagu xiro. Arrintii waxa weeyaan basharka dib loogu soo celiyo weeyaan. Nooc kale, dhinac kale dadka laga soo geliyay. Ninkii yidhahdo war ilaah baad leedahay, Ilaahay keliya ku toos, war adiga maxaa kuu geeyey bini aadam? Horta ninkan shiiqan, annagu waxaan aaminsanahay awliya inay jirto, saas ma kitaabka Ilaahay baa noo sheegay. Awliyadana ma diidanin awliyada, bal annagu waxaan aaminsanahay nin kastoo muumin oo muttaqi inuu ilaah awliyadiis yahay, lianna Ilaahay laba sifo ku tilmaama awliyada: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yaa tacriifiyey, yaa definition ka bixiyey awliyada? Ilaahay ayadan sheegay. Muxuu ku tilmaamay Ilaahay? Tilmaamtooda waa kuwa ma Ilaahayow aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ha, iimaan iyo taqwo qofkii laga helo. Iimaanku waa kala duwan, binaadku kala iimaan badan yahay, taqwa kala badan, laakiin anagu waxaan aaminsan marka muslimiintaas inay awliya Ilaah yihiin. Gruub gaara ma ah, nin si gaar u labista maaha awliyadu, nin tusbax dheer qaato 150 ah ma ah. Soo sax ma garanaysaa? Nin subag gaar isku shuba ma aha, biirka waxa loo yaqaano oo timo weyn deysta ma aha. Awliyadu waa muumin kasta ee Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Laakiin ashkhaas inaan iraado ninkani waa weli, taas waa qalad weeyaan. Nin shakhsiga inaan ku iraado, yaa ii sheegay inuu weli yahay, inuu wax kale qalbigiisa ku jiraan yaa og? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka nin meyda u imaado aan ira waa kacsana, awliyaan kacsan, horta inuu awliya yahay yaa kuu sheegay? Horta su-aasha meesha taala, adigu maa cilmi qeybkaa taqaanaa inuu awliya yahay? Ilaahay baa garanaya ciddii weligiisa, wixii nabigu u markhaati kacay, wixii u markhaati kacna ogaan kara. Inta kale khayr baan u rajaynaynaa, soo sax ma? Laakiin ma goy karno. Laa nin naga mida inteenan meeshan, nin naga mid oo dhihi karo ninkan waa awliyo, awliyo ku dhimanaya, waxa weeyaan Ilahay raalli ka ah, miyaa jirta? Cid goyn karaysa malaha. Ilahay baa qaranaya subxaana wa tacaala, makhluuqiisa garanaya jalla wacala. Nin saxaabada ka mid ah oo nabiga la jihaaday oo saxaabada ay jeclaayeen oo la yaqiinay ragganimadiis ayaa jihaadka intuu shahiiday ayay saxaabadu ammaan kala dul dhaceen. Markaasuu nabigu u kaadiya, war ninkan dab baa ku shidan buu yiri, waa la cadaabaya. Saxaabada ammaanay, yiraahdo war ninku rag buu ahaa, war muslimiintii buu difaacay, mujaahid waxuu ahaa maarata asoo kale la arkin. Marka ammaan kala dul dhaceen ayuu nabigu yiri, karkiraa la oran jiray, u kaadiye buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa fi saxiixi Bukhaari, xadiiska la yaqaano, ina shamlata alatii akhadaha qabla an tudrikahu alqisma latashtacilu calayhi naar, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Go'i ow xaday intaan la qaybinin ka hor qaniimadii ayaa walee dab ayaa kuholcaysa ku shidan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa saxaabi Nabi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam. Ma ogid marka saxaabi baa saxaabi ammaan kala dul dhacay, markaasuu nabigu yaa ku ogeysiiyey waxaad sheegayso? Maxaa laga yaabaa inuu hadal aan fiicnayn yidhi ama wax kale uu yidhi loo haysto, ma ogta adiga? Qofka qof garan kara ma laha wax aan waxyi aan ahayn. Marka horta ragga la sharaxayo marka hore awliya la iska shaambadaynayo, yaa idiin sheegay inay awliya yihiin? Yaa idiin sheegay? Awliyadu waa jirtaa, laakiin shakhsigan inuu yahay yaa horta ma waxyi baa kuu sheegay? Ma ogid waxa uu yahay. Soo saas maaha. Aniga iyo adiga cid haddaa mucjiso ku aragtaa, mucjiso yaa kaa yeelaya? Mucjizaad maxay tahay? Maa nabiyaa tahay? Nabigaa mucjiso leh. Ru'ya haddaad ku aragto, ru'yadu xukun sharciga laguma dhiso. Haye. Nacam, saas waa noocaas oo kale. Miskiin miskiin awliya laleeyahay, ma dukanayo, salaadii waxa weeyaan waa ka tegaya. Qaarkood hadda ninkan wuxuu yidhi awowgii baa ii dukaday iyo asal aan ka soo jeednaa awliyana jana waa iska gelaynaa, gaarantii baan iska haysanaa. Ha xagga maaragtay kan saas yidhi, soo maaha? Kuwa rayo shuyuukhda ka waaweyn ayaa wuxuu oran jireen annagu Kacbadan kusoo dukannaa. Aniga laftigayga xer u ahaan jiray nin shuyuukhda ka mid ah Soomaalida ee aan salaada markaan la fadhino uu noo sheekaynayo ayuu maarata maqrib markaan u dareero waa naga hari jiray, jiimbaartiisu iska jiifa, jiimbaar fari ku seexan jiray. Markaan galno salaada asagu meeshuu ku hari jiray, haddaan soo noqonnana meesha ugu imaan jirna maqrib markaan soo dareerno. Xertuna waxay oran jireen Kacbada kusoo dukadaa. Waxaa la yaab leh Salaadda markaan anagu gelayno iyo markay Maka galaan isku mar ma ah. Goormow Kacbada waqtigana waa kala duwan yahay. Hadduu soo dukaday, hadde waxa weeyaan yaa isku aadiya labada aqib? Su'aal ma caqliga ma noo shaqeeyaa? Ragga xerta ka mid ah caqli ay leeyihiin ayaa waxay sameeyeen sheekhii inay soo qaateen qad asagoo arkayna lugta uga dhejiyeen anqaasta wax lagu qoro. Way soo laabteen, waa ku taallaa. Hadda sheekh gorma weyse qaatay? Meesha waxaa ka soo baxay inuusan weyse qaadan, laana waa la calaamadeeyey. Hadduu weyse qaadan lahaa waa iska mari lahaa, soo maaha? Marka waxaan uga jeedaa Soomaalida musiibada haysta waxyaalahaasa laga dhaadhacsiiya. Waxaad arkaysa kutubtooda ku taalla waa waxaad cajiib aad arkayso marka qaarkood, yani caqliga xataa insaanka geli maayo. Laba sheekooyin iska khoosacbalaad ah oo caqliga insaanka ka fog, laba sheekh oo Soomaalida shuyuukhdooda ka mid ah iyo sheekh kale oo sheekh magara caalamka islaamka ka mid ah ayaa maar tartamay baan ka kutubtay ku taallaa, Aljawaahir Nafiiska ayay ka buuxdaa, iyo maaragtay Jalaalu Cayneynka iyo aduu almuhim kutubta noocaas oo kale ah. Markaasuu ku leeyahay, war sheekh, sheekhow, aan aniga adigu tartanno, si ciyaal dhuumaashoobayo kale, soo magaraan tartanno. Aye, waan tartamaynaa, soo maaha? Sheekhii Soomaaliga ahay ayaa la yidhi adiga dhuumo. Daf buu inta yiru carshiga galay, carshiga Ilaahay. Ma rumaysanaysa adigu? Sheekh shuyuukhda oo Soomaalida dhalay weeyaan, caan ah, ma doonayo reerkiisa xanaaqay haddaan sheego. Marka daf buu inta yidhi ayuu carshiga galay buu yidhi. Sheekhii waxa weeyaan kale inta yimid oo baarbaaray oo meel kasta ka soo rogay, soo rogay, asuu carshi ka soo qabtay. Waa ku kan buu waraa soo bax, meeshaan aan gelin. Carshiguu ka soo qabtay. Soo sax maaha? Sheekhii kale la yidhi waaya, adi horta waa lagu keenay, bal adigana orod. Daf buu inta yidhi ishiisuu galo yidhi, isaga ishiisii ayuu galay. Nin ishiisii galay xagoo wax ku baray, ishuu ku baaray, adduunka dhanba ku jiraaba. Markaasuu markuu koonka ka baaray, wuxuu jannaduu soo rogay oo naartuu soo rogay oo carshkuu soo rogay oo kursiguu soo rogay oo adduun iyo aakhira meeluusan tegin ma laha, meel kasbuu ka goobay ou ka quustay. War sheekh hebelow, waxa weeyaan waa inoojiday, waa kuu qiray inaad iga xoog badan tahay, waxa weeyaan soo bax. Ishiisuu dho ka soo yiri wir. Waxaad ma rumaysanaysa adigu? Inaan ma garanay shacabkaa laga dhaadhacsiya dad masaakiin caama ah, alla u leedahay karaamadoodii. Anagu weli karaamada waa ogolna, laakiin taas ma aha karaamo, maaha, khuraafaad waa waxba ka jirin. Aan maarata caqligu insaanku xataa uusan qaadan karin karaamo. Rusushii, yani saxaabadii karaamay lahaayeen, muslimiintu karaamay leeyihiin, muminiinka, laakiin karaamo saas ma ah. Waxyaalahan maarata mustaxiilaadka ah oo caqligu diidayo. Khulaasatul qowl waxaan uga jeedaa waxaa ka buuxa kutubta waxa lagu saadka lagu lumo. Sheekh hadda shuyuukhda ka mid ahoo waxyaalahan akhriya, khuraafaadka akhriya, soo aruursaday, dadka waxyaalaha u sheega. Markaan yaryareen wuxuu nagu oran jiray sheekhanaga, Sheekh Hebel la yidhaahdo. Markaan digri ka baxnay oo dhammaynay baa nin baa yimid oo yiri, sheekhow, nirig iyo hal baa iga luntay, hal iyo nirigteed baa iga luntay. Sheekhow, hashii iyo nirigteedii baan kaa rabaa. Markaasuu cimaamadiisa saasta yiri dhug ka soo dhexeen buuri, maarta labadiiba ka soo dhaceen, nirigtii iyo hashii baa ka soo dhacay. Markaasaa leeyahay hada min karaamaati, karaamadiisii weynan ka badan. Waxyaalahaas waxaan uga jeedaa insaanka dilitaanka weeyaan, fikirka laga dilo khatarna diinta islaamka ku noqonaysaa. Arrintaas waxaa ka dhaalanaya dadka nooca marka loo sawiro awooddaas iyo karaamadaa leh inay yihiin dad maaragtay awood waxay doonaan samayn karaya. Marka ninka loo akhriyay sheikh wuxuu yidhi, haddaan dooni lahay naaraha dhammaantoodba waa soo xiri lahay. Walow alqaytu sirii cala allada lakhamidat inniiraanu min cudmi suldaani. Haddaan damcaba sirteydaba aan saaro naaraha dhammaantood waaba demi lahayeen buuri. Haddaan raba naarahan demi kara nin yidhahdo, hadduu ku yidhahdo, maxaad malaynaysaa qofkaas see u fekerayaa ayaa laga wariyey. Asagu muu soo oran arrinkaas, waa maalin soo oran sheekada sida loogu tiirinayay. Khatarta waxaan uga jeeda meeshaani hadalku wuxuu ku keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam duruuf u eg duruufta noocan oo kale ah ayaa loo soo diray inuu dadka ka badbaadiyo ee khaaliqooda uu ku xiro, Ilaahay qalbigooda uu ku weynaado intii basharku qalbigooda ku weynaan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacala qalbigooda uu ku weynaado, asaga keli ay caabudaan, ay asaga baryaan. Qur'aanka soo akhriya min suurat Albaqara, min suurat Alfaatixa ilaa suurat Annaas, hal nebi kuma jiro oo Ilaahay mooyaane cid kale baryaya. Soo sax ma jamaca? Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab. Qur'aanka dhammaantiis waa saas weeyaan.
Nabiga waxaa ka horreysa nabiyaal kama horreyn oo karaamo leh oo la hubo oo ulcazmi min arusul ah. Nabiyullaahi Ibraahim baa ka horreeyey, Nabiyullaahi Nuux baa ka horreeyey, Nabiyullaahi Muusa ka horreeyey, nabiyaal fara badan baa ka horreeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hal midoo ka midahu baryayo maaragta nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ma uu yeeranayo ama uu kacsanayo, oo leeyahay meesha ka kac, madad yaa Ibraahim, Ibraahim ma gara soo gurmo, soo sax ma garanaysaa? Ama madad yaa Nuux uu leeyahay, maku aragta soo gurmo uu leeyahay Nuuxow. Ma laakiin bedelkeed muxuu oranayay? Ilaahay buu maaragta baryayay subxaanahu wa tacaala. Xataa naftiisa asaga ah oo khayru khalqillaah ah ayuu Rabbigu oran walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn, nafteyda ha ii wakiilana xataa ilmiriqs, iska dhaaf bashar kale. Naftii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wahuwa khayru khalqillaah, inta dhul korka marta ayuu ahaa. Diinta Islaamku bini aadamka waxay waa inay ka xoraysaa maskaxdooda inay cid kale, ma garanaysaa, remote control ku hayso ama ay maaragtay ku shubato wax iska khuraafo ah oo iska aqbalo qofka muslimka ah. Waxaa Qur-aanku caqliga ayaa muhiimad buu siinaya, ina fi dalika alaayaati liqawmin yacqiluun buu leeyahay. Caqli waa inuu qofku leeyahay. Marka waxaa uga jeeda almuhiim, masaladaas waa masale muhiim ah, dadkana khatar ku ah caqiidadooda iyo diintooda. Nabigana waxaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, sida saxaabadu ay qirayaan, linuwaxidahu wanacbudahu waxdah, Ilahay keliya inaan caabudno oo wanakhlaca aan tuurno maa kaana yacbudu, maa kaana nacbudu naxnu wa aabaa'una, annaga iyo aabbayaasha waxaan caabudi jirnay min duunihi, Alla sokadiisa, oo min alxijaarati, dhagxaan ah, iyo wal awthaana, asnaam ah. Marka qaarkood malaa'ig baan caabudnaa. Cid ka fadli badan Nabiyullaahi Ciisa ma jirto. Ciise caabuditaankiisii iyo habar iyo wacashadiisii waxa weye Qur-aanku wuxuu sheegay shirki iyo kufri inuu yahay. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Xaqiisa ma ah in uu yidhahdo hala caabudo aniga, ma garanaysaa, xaq uma laha Nabi Ciise oo maaragtay Nabiyullahi Ciisa Ilahay saas ku yidhi. Marka.